Siduu isku bedelay shukaansigii kadib dadka reer miyiga markii ay barteen af Soomaaliga? Waxaa isbedelay hasaawihii reer miyiga. Hasaawaha reer miyiga aad buu u adkaa oo waxaa lagu qasbanaa in la aado deegaano fogfog si aad ula kulanto qofka aad hadal wadaag tihiin. Qabow, daal, cabsi, mugdi iyo hubaanti la'aan inaad la kulmayso qofkii in kaleenta ayaa meesha ka baxday. Intaas waxaa buuxiyey qoraal. Maadaama la bartay qoraalka af Soomaaliga, waxaa yaraaday socdaalkii dheeraa. Qof ayaa u dhiiban kartaa waraaqada, laguguna soo dhiibi karaa haddii socodka laga maarmin. Ugu yaraan waa uu yaraaday, waana faa'iido weyn. Waxaa xiga dhanka ganacsiga. Ganacsiga reer miyiga si weyn buu u horumaray. Dadka soo iibgeeyey xoolaha iyo caanaha waxay u baahan yihiin wax ay ku bedeshtaan si ay ugu maareeyaan noloshooda. Marka hore waxaa la samayn jiray qofka raba raashinka kala duwan sida sonkorta, saliidda, burka iyo wixii la mid ah si loogu keeno waa in uu waxyar sonkor ah bac kusoo xiraa, deetana dhiisha caanaha geeska ka soo xiraa. Waxaa yaraaday dhibaatadaas oo raashinkii loo baahnaa oo dhan hal mar ayaa waraaq lagu qoraa ayadoo wax dhibaato ah lagala kulmin. Ololahaas waxaa garab socdo heeso iyo weliba guuwaabo oo kooxihii fanaaniinta ah ee dalka waagaas ka jira uu qaadi jireen. Sidoo kaleenta warbaahinta door mugle ayay ka qaateen ololaha. Barnaamijyo ku saabsan farta ayaa laga sii deyn jiray. Reer miyigana waxaa lagu dhiirigelin jiray in ay wax bartaan, reer magaalkana inay u dhabar adeegaan kaalmaynta walaalahooda. Warbaahintii ka qayb qaatan waxaa ka mid ahaa Raadiyo Muqdisho iyo weliba Raadiyo Hargeysa. Ugu dambeyntii waxaa soo idlaaday ololihii, waxaana magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey ardaydii, macallimiintii iyo dhammaan geesiyaashii ka qayb qaatay ololaha. Mar kale ayaa loo qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo. Beled sharafay ayaa lagu guddoonsiiyey isla goobtii dardaaranka loogu jeediyey ee garoonka Muqdisho. Waxa uu ahaa ololihii ugu weynaa uguna ilbaxsanaa ee hirgelay inta laga xasuusto taariikhda guud ahaan qaaradda Afrika. Ilbaxnimada Soomaalida waxyaabaha muujinaya ayay kow ka tahay in 51 sano ka hor la sameeyo olole ceynka oo kaleenta ah, halka Afrikada kaleenta maanta aysan samayn karin. Intii uu socday ololihii horumarinta reer miyiga, waxaa geeriyooday wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda kacaanka, Allah u naxariistay, Mudane Gaheer, oo gaari kula rogmaday duuleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhimashadii Gaheer kadib, xukuumaddii kacaanka waxa ay Gaheer ku maamuustay oo ay ugu magac dartay xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Gaheer ilaa maanta waa xarunta ugu weyn ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ololihii horumarinta reer miyiga wuxuu ahaa olole hirgale oo guulaystay. Guulahaasna waxaa ugu muhiimsanaa saddex guulood. Kow, waxa uu qayb ka qaatay hirgelinta qoraalka af Soomaaliga, waayo far kasta waxaa lagu qiimeeyaa imise qof ayaa qorta. Labana, reer miyiga waxaa lagala dagaalamay cudurka jirka oo jira ah iyo weliba cudurka maskaxda oo jahli ah. Saddex, ololaha waxaa qayb ka galay inta badan arday ku dhashata Xamar oo aan weligood mii tegin. Marka laga soo tagay inay wax bareen, iyagana wax bay soo barteen. Dhaqanka Soomaaliyeed ayay wax badan ka soo barteen: guryaha, cuntada, libiska, xoolaha lisidooda iyo weliba geedaha. 1974-tii waxaan ahayn reer miyi iyo weliba reer magaal, maantana waxaynu nahay reer baadiye iyo weliba reer magaal. Haddaba marka laga soo taga saddexda qodob ee faa'iidada, maxay kula tahay wax kaleenta ayaa laga faa'iiday ololaha?